Kii loo jeeyaa jacaylkiisu ilmadii joojin waaye, jidkiisa lowna mari nabigaan jeclaynay, calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid a shacabweynaha magaalada Caabudwaaq ayaa ahaa mid lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad waliba wakhtigan oo kale laga xuso dunida Islaamka. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa gaadiid aad u fara badan iyo culmo udiinka magaalada Caabudwaaq oo kooxo kooxo u socda ayaa waxay socdaal dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Caabudwaaq, halkaasoo ay ku marayeen digrisalaan. Socdaal dheere kadib ayaa culimmadii iyo gaadiidkiiba waxay kusoo biyo shubteen oo ay iskugu soo urureen garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq, oo kumanaan shacabka magaalada Caabudwaaq oo ay halkaasi ku sugayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen xuska suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mashaa'iqdii iyo culimo awdiinkii goobta ku sugnaa ayaa kumanaankii kasoo qaybgalay ku harqiyey qasiidooyin nebi ammaan ah iyo weliba ka sheekeynta siirada rasuulkeena Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Walaalayaal, waa Ilaahay baa mahad iskale aan isugu nimid xafladdan qiimaha badanna suukaya keenay ee aan ku weynaynayna dhalashada xabiibka Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa wada ogsoon tihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa acdamu mawluudin, waa wax la dhalo axadkii ugu weynaa wey. Bini aadan wax ay dhalaan axadkii ugu qiimo badnaa wey, axadkii ugu qurux badnaa wey, axadkii ugu sharaf badnaa wey, axadkii ugu fadli badnaa wey, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kan aan isugu nimid ziyaaradiisa iyo mawliidkiisa aan isugu nimid. Bacdamaa aan taa isugu nimid, waxaa la rabaa in la sabro, la dulqaato kulaylka iyo qoraxda. Waxba ma aha haddii nebiga meesha loo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga haddii la yidhahdaa laga hadlo, wax la koobi kara ma aha, laakiin anugu in yar waxaan ka hadlayaa ixtifaal in loo sameeyo oo xaflad loo sameeyo. Islaamku waa wuxuu isku raacsan yahay, koox yar markii laga reebo. Daliilna way leedahay oo in badan baa lagu celceliyey. Daliilkeeda haddaan Qur'aanka ku hormaro, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxammedow sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labadaas falyafraxuu, dadka mu'miniintaa ku farxeen. Faraxaasi wuxuu ka khayr badan yahay wax allaala waxa dadku jamcinayo, kulminayo adduunyada ah. Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu ku fasiray fadliga cilmigu ku fasira, raxmaddana nebiga ayuu ku fasira sala Allahu calayhi wasalam. Wa khayru maa fasartahu bilwaarid, waxaad wax ku fasirtana wixii soo arooray baa u khayr badan. Ilaahay baa Qur'aankiisa kule nebiga: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumaanaan dirin ilaa naxariis inaad caalamka u tahay maahane. Nebigu naxariis buu ah. "Ana raxmatun muhdaad," buu yidhi nebigu, anigu naxariis baan ah.
يا نبي الله مرحبا، يا رسول الله مرحبا، يا حبيب الله مرحبا، السلام عليك مرحبا، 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 مرحبا.
خير خلق الله مرحبا، نور عرش الله مرحبا، تاج رسل الله مرحبا، السلام عليك مرحبا، مرحبا، مرحبا.
Magaaladeenna barakaysan inaynu amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteenna inaynu ilaalsanno annagay dan inoo tahay. Colaado badan baan soo marnay. Haddana waxaaba la sheegahayay, ma aqaan se u jirtay, qaraxyaa la sheegahayaa. Horta ummaddii shar wadata sharteeda Ilahay naga badbaadiyey. Ilaahay saasaannu ka barina. Iimaanka iyo islaamnimadana Allaha nagu sugo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa culimmada sharafta badan Oo na wacdiyeysa oo diinta nagu hanuunaysa oo nabigeenna siradiisa noo sheegaysa. Ilaahay waxaannu ka barinay culimmada diinkeeda naafac Allaha ka dhigo.
Magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa magaalooyinka sida weyn looga maamuusay ama looga xusay xuska suubanaheena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Somali News, wararka waqooyi Galmudug, degmada Caabudwaaq.